Xaaraan nin laasimi, xalaal lahashadeedaah, leecaanta beray, ubad yaraan larab xumaystaa, leg ninkii cunaa kuma xasilo luufka jeeniga, mana laafo jeeray warmuu libiq yidhaahdaan. Liska nimanka maalow, rag baan liqin dhanaankiise, lug haddaa saluugteen wax jira midan laf dhuuxayne, laqanyaduna way uga dartaa liita doqomeede. Haddaa beeda yaa haddaad beleda lulaha u ruxdaan layne khayr ma lehe, liishaanku goortuu qarxay leebka ku istaagto, sidii la arki jiray waxaa ku luma kii ladnaa shalay. War ka daaye. Saddex tifoodoo yaryar inaan wax gibina ka idhaaho. Kow waa nabadda iyo baahideeda. Labo waa siyaasadda iyo nooca ay tahay. Saddex waa 92-dii tixaan tiriyey, tix ku jidhay oo u eg maanta tan taagan. Kow aan ka hadlo nabaddiiyo doorkeeda. Dalkeenna dowlad baa u dana, bal u fiirso hadda. Dadkana nabad baa u dana, xeeray degsataa u dana, hoggaan daacadoo bulshada dawgaa mariyaa u dana, dirsooca qabyaaladiyo dagaal la abuuro iyo hedhadee dhac iyo dilna waa u baas. Ka daayana wayga talo, ka daaya wayga talo, ka daayana wayga talo. Ninkii doondoonayow, nimanka doondoonayow, ka daayana wayga talo. Yah eeg, wuxuu yidhi mataqaan, waxaa jidhay tix aan tiriyey 92-dii. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa: xaaraan nin laasimi, xalaal lahashadeedaah, leecaanta beray, ubad yaraan larab xumaystaa, leg ninkii cunaa kuma xasilo luufka jeeniga, mana laafo jeeray warmuu libiq yidhaahdaan. Liska nimanka maalow, rag baan liqin dhanaankiise, lug haddaa saluugteen wax jira midan laf dhuuxayne, laqanyaduna way uga dartaa liita doqomeede. Haddaa beelada yaa haddaad beleda lulaha u ruxdaan layne khayr ma lehe, liishaanku goortuu qarxay leebka ku istaagto, sidii la arki jiray waxaa ku luma kii ladnaa shalay. War ka daaya, war walaalayaalow ka daaya, war ilmaadeerayaalow ka daaya, war ilmaabtiyay ka daaya, war ehel iyo qaraabow ka daaya, war ladnaanta barwaaqada la caaso Ilaah waa burburiyaa. War xeja nabadda, war nabadda xeja. Mid kalena waa idin leeyahay, haddii damaca idiin hayaa orodkaas uu madaxnimo yahay, da'yar baa ku jidhaanee tartiib socda, waa gaari kartaan. Ummadda kasba, wanaag ku kasba, cara macaan ku kasba, gacan macaan ku kasba, waxqabad macaan oo wanaagsan ku kasba. Laakiin qori ma yeelo, naloo kama qaadi karo xukunoo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah. Qofkii qor loo soo qaato kan kala hortagoo isdifaacaya, xaq uu isku difaacayaa, laakiin kan soo qaato magaalo nabada la yimaadaa waa dulmiile. Intaa haddaan ka baxo, waxaan tilmaamayaa siyaasaddu nooca ay tahay oo tixa juxow oo tixa. Siyaasaddu ma aha dhagar, dhudhun iyo ma aha xoog, dhood iyo faan ma soo galo, dhalashiyo qabiil ma leh, dhowris laguma garan karo. Ma aha anaa tarada leh baashu yaa liyaa legyahay kursigaan ummaddu qofkay u doorataa ah. Adduunkana wax dhegteedu maqasho taraan ugu nabcahay. Wallaahi Juxow kaa yeeli mayno, wallaahi Maxamed Siciidow kaa yeeli mayno, wallaahi wasiiradii horew idinka yeeli mayno. Annagaa taraha leh, yaa wax ugu tartaan? Haye, siyaasaddu ma aha dhagar, dhudhun iyo ma aha xoog, dhood iyo faan ma soo galo, dhalashiyo qabiil ma leh, dhowris laguma garan karo, ma dhammaato weligeed, ma leh dhogor tilmaameed, dhambal maaha diircada, dhuux maaha qaajo ah, dhicir maaha iyo qoosh, dhaf maaha iyo lix midabley, dhalaal maaha maariin, dhuxul maaha iyo madow. Ee maxay tahay siyaasadii? Waa tan.
Dhibrin weeye reer Maar. War waa tala reer Maar, waa dhaabayn xilliga jira, waa dhabaandhow sabitaan. Dan baa lagu dhowaystaa, dhib baa lagu yaraystaa. Hadba hawsha kuu dhiman dhumucdeeda ku qiyaas. Qof markaad ka dhaadhicin dhugmadiisa adigoon intay dherarsan tahay garan, ha u saarin meel dheer, uga dhiibnahay soran. Dadka gebigii meel dhow qaar baa kaa dharsaya. War bahasha siyaasadda la yidhaahdaa dal iyo dal baa xoog ka dhexeeyaye, bulsho meel ku wada nool xoog isuguma fahanto, kamana dhexeeyo, iskumana khasabto. Waa laysu dhibriyaa, waa laysrajogeliyaa, waa lays soo dhowaystaa, dan baa laysu tilmaamaya, laysma xoogo. Hanagu dayno xoog. Intiina halka fadhida iyo kuwa maqanoo kobta ku jira, dhammaantiin xoog naguma dayi kartaan. Maca madaxda hadda xoog naguma dayi karto. Waa in cara macaan iyo hoga tusaalayn iyo dhibrin tala reer Maar laysula yimaadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.